Shirka mawduucyadiisa waxaa ugu waaweynaa la dagaalanka, maxaa la yihahdaa, musuq maasuqa oo ahaa sanadkan theme-ka ama mawduuca sanadkan. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ahayd oo shirku ku saabsanaa qorshaha dib u habeynta Midowda Africa, sidii lagu gaari lahaa hiigsiga 2063 ee Africa inay dadkeedu noqoto kuwo ku nool bashbashii barwaaqo. Marka madaxweynuhu arrimahaasoo dhan buu ka qayb galay oo hadal ka jeediyey. Midda maaragta la dagaalanka musuq maasuqa, wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ugu horeyso oo ay dejisay sharci la dagaalanka musuq maasuqa. Wuxuu kaloo madaxweynuhu taageeray barnaamijka dib u abaabulidda ururka Midowda Africa, barnaamijkaas oo uu hogaaminayo madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, oo haddana ah guddoomiyaha ururka Midowda Africa ee sanadka. Madaxweynaha wuxuu la kulmay madax badan oo dalalka ay ugu horeeyaan kuwa dalalka Geeska Africa, sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Suudan iyo madax kaleeto. Wuxuu kaloo la kulmay madaxweynuhu xogeeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wuxuu la kulmay madaxda European Unionka, nin commissioner, commissionada ugu waaweyn mid ka mid ah. Wuxuu la kulmay madax kaleeto adduunka ah. Shirka waxaa ka soo baxay, waxaa la ansixiyey go'aamadii ku saabsanaa mawaadiicdii shirka lagaga hadlayay.